Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And cashirkeena sidaa ula socoteen magaciisa waxa waaye Character Development and English One. Kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So cashirkeena intaan guda gelin waxaan isla wadaagnaa quotes ama halkudhig maarkino ooraha oo maarkino annaga dhan wax noo tarayso, maarkino oo maarkino bulshada dhan wax u tarayso, horumarka bulshada, micnihii kheyrka isla wadaagnaano, micnihii runtaa la isu sheego waa saas, that's the way it is. So quotekeena maanta waxa waaye: "Social justice cannot be attained by violence. Violence kills what it intends to create." So ujeedada dhan waxa waaye dhehoosaa quoteka wuxuu dhahaa social justiceka, cadaaladda bulshada, cannot be attained, ma lagu gaari karo, by violence, micnihii qarbudaad iyo qash iyo dagaal iyo ma lagu heli karo. Violence micnihii qarbudaadda iyo dhibaatooyinka, kills, waxay dilaysaa, what it, micnihii social justice, itkan waxay u taagan tahay social justiceka, what social justice intends to create, micnihii cadaaladda bulshada wuxuu intendskana markana ku talagalka inuu create gareeyo. Micnihii social justiceka waxa waaye bulshada inay cadaalad ku wada noolaato, micnihii xaqsoor fiican jiro oo micnihi nabad si nabadaa jirayso. Haddii cadaalad jirto nabadaa jirayso. Qofka wax ku dheelo waa la qabanaa, qofka waxada waa la qabanaa, adi qof kastoo qalad galo waa la qabanaa. Da markana social justiceka dhan la sheegayo kaas waaye, micnihii qofka wax ku dheelo waa la qabanaa. Laakiin waddankeena xaaladda ah hadda ku jirno, dadaa wax ku dheelo ma lasoo qabano, dadaa wax dilo ma lasoo qabano. Dhibaatada jirta taas waa waxaana keenayo dadka oo madaxda iyo waxaas in la eedo kaligood ma aha, because dadka caadiga xataa munaafiqiin eno, because qaladka waa la qaban karaa. Dadka caadiga hadday xil qaamaan waa la qaban karaa. Waxaa la rabaa Soomaalida inay samaystaan waxa la dhahayo neighborhood watch, micnihii dadka deriska inay iyaga is ilaaliyaan, micnihii guri walbo inay dadka oo joogo, odayaasha duqooshaha, inay guryaha hortooda fadhiistaan, xaafadooda kor kala socdaan. So qofkii wax oo maarkino meesha wax ka sameeyo qofaa arkaayo, haddii la arko waa lasoo qabaa. So marka dadka marka kaalmo ma geysanoobaan, dadkana waa jiifteen, tuugo oo munaafiqiin oo waxna baran oo maarkino oo madaxda xukunka la iska imaadeen inay badar ku raadsadaan ah ayaga aa meesha joogo. So marka eedda dhan waxaa iskale dadka badankiisa iskale, bakee afar qofood say ku qaqashaadee daas waxa meesha jirto. Micnihii dadka dhan oo munaafiqiinta dhan waa la tiri karaa, dad oo la tiri kara waaye. Dadka wax ku dheelow dhan waa dad la tiri karaa, micnihii 24 saaca micnihii aakhir loo diri karaa. Markino dadka adinka le waaye. So marka casharkeena gudagalaynaa. Marka howl u taal howl maarkino dadka inay fikiraan waaye. Marka wixii dhib jiro waa iska bedeli karnaa, it's up to us. Marka annagaas dadkaas ana aa seexdeen wax ma qabsan waan. That's the way dadka waxaa la rabaa inay isu imaadaan ee ka hadlaan, markino xaafad walbo dhibkooda inay ka hadasho, xaafad walbo ay dhahaan dhibkaan see uga baxnaa. Then xaafad walbo dadka waa iska celi karaan. Markay xaafadda inta ku nool labaad kumanyaala ku nool hal xaafad. So marka see afar qofood kuu dhibe? Marka dadka maarkino ma arkino qalbiga la maarkino ay ka jiran yihiin dadka inay kacaan waaye. So marka casharkeena gudagalaynaa. So marka waxaa marownaa hogaanka waxaa laga wado, micnihi qodobka qualityga tobanaada marownaa, micnihi the 10th quality of leadership: initiative. You won't leave home without it. Success seems to be connected with action. Successful people keep moving. They make mistakes, but they don't quit. So marka waxa waaye initiativeka waxa waaye no inaa firfircoonaad oo wax sii bilaabi kartid. Haddii initiative qabin gurigaaga maka baxaysid, micnihi you won't leave home without it. Haddii initiative qabin gurigaaga maka baxaysid, because waxa waaye qofka inuu qorshe samaysto no subaxii markuu soo kaco ama mar waqtiga rabta ahaato, maanta howshaas howshaasa soo qabanaa, saas saasay u kala horeeyaan. That's called initiative. Marka qofka marka wax wuu qabsanaa. Success marka guusha ama horumarka, seems waxay u eg tahay, to be connected with action, inay ku xiran tahay ficil, micnihi ficil. Annagana Soomaali muslimiinaa nahay, markino qowlun wa ficluna la iska rabaano. Initiativeka waxa waaye qowl, laakiin ficilkana waxa waaye actionka. Marka you must do it. Marka shaqada qofka inuu qabto waa successful people.
Dadka oo horumar gaareen keep moving, markasta way soconayaan. They make mistake, qalad way galayaan, but they don't quit. Micnihii marnaba ma quustaan, micnihii ma quustaan, cayaarta way ku jirayaan, maalin kasta hawshooda way qabsanayaan. And qualities leaders possess to make things happen: they know what they want, they push themselves to act, they take more risk, they make more mistakes. Marka qualityga, tayada oo hogaamiyaasha waxay qabaan to make things happen, inay waxa shaqooyinka in la qabto ay jecel yihiin, oo dee maas shaqada in la qabto waaye. They know what they want, way og yihiin waxay rabaan. They push themselves to act on it, micnihii waa isku dhibayaan inay hawsha inay qabtaan, shaqadaas la qabto. They take more risks, micnihii fursadooyin chance ay qaadanayaan, maarkino adig khasaa waa wax kastoo isku dayayaan, maarkino inay wax la qabto. Riskiska waxa waaye micnihii inaa oo adiga micnihii waxa oo chance-ka ku helaysa xataa ma ogid, micnihi waa isku tuureen adi xaasil. That's called risks. They make more mistake, qaladaad badan way sameeyaan. Shaqo badan markaa qabays qalad wuu dhacaa, micnihi banooni markaa dheelayso meeqa maraa ku fee. That's the way it is. And ruleka oo 11aad marka wuxuu dhahaa listening. To connect with their hearts, use your ears. You have to be silent to listen. Both words are formed from the same letters. Silent, listen. Isku erey waaye. Marka maxaa lagu dhahaa qodobka 11aad? Waxaa waaye inuu listening, hogaamiyaha inuu dadka dhegeysto qasab waaye. To connect with their hearts, qalbigooda saa ugu xiratid, use your ears, inaad maqashid waaye, dhagaaga isticmaal. You have to be silent, inaa aamusnaatid waaye, to listen, si wax u dhegeysatid. Both words are formed from the same letters. Labada eray, silent iyo listen, waxaa sameeyo ereyo oo isku mid ah, xarfooda dhan waa isku mid. Silent micni la'daa laga bilaabay, listen waa list dana aa la sameeyey, and listen td aa lasoo hormariyey, en ka gadaal laga raaciyey. Xarfaha dhan markaa isku tirisid same words waaye. Listen, silent oo aamusnaan, listen dhegeyso, isku waa micnihi xarfayoodu dhanna isku xarfo waaye, inta isku xarfo waaye bakee one, two, three, four, five, six, lixda xaraf ay qabaan mid walbo iskaga midayihiin. They are all the same. And the ear of the leader must ring with the voice of the people. A good leader encourages followers to tell him what he needs to know, not what he wants to hear. Micnihi tan waxa waaye the ear of the leaderka, ee dhegta oo hogaamiyaha, must ring waa gambaleelkeeda inuu dhaco waaye, with the voice of the people, dadka inuu maqlo waaye, no micnihi hogaamiyaha inuu dadkiisa maqlo. A good leader, micnihi hogaamiyaha fiican, encourages, wuxuu dhiirigeliyaa, followers, dadka raacsan, to tell him what he needs to know, inay u sheegaan waxa uu rabo inuu waxa ay rabaan inuu ogaado, asaga inuu ogaado, not what he wants to hear. Asaga wuxuu rabo inuu maqlo maaha, in loo sacbiyo maarkino jaal jaal in loo dhaho maaha. Micnihi waxaa la rabaa dadka waxay u baahan yihiin, danaha dadka inay ka hadli karaan oo dhegeysto. Kan 12aad wuxuu dhahaa, kan 12aad wuxuu dhahaa passion. Take this life and love it. Concentrate on what you do well and do it better than anyone else. So marka passionka waxa waaye marka inaad wax jeceshahay, something oo adig ku raaxaysatid, micnihii professionkaaga. Haddaa cayaartooy tahay, banoonigaaga cayaartaas si fiican u jeceshahay. Haddaa engineer tahay, waxaaga, dhakhtar tahay, lawyer tahay, macallin tahay, waxaada inaad si fiican micnihii aa jeceyl u qabtid waxaa qabanaysid. Take this life, markana noloshan qaado, and love it, jeclaaw. Concentrate, markana isku taxaluuji, on the what you do well, waxa adi aad si fiican u samaysid inaa energygaaga isugu geysid, and do it better than anybody else, aan u samaysid dad kale inaad kaga fiicnaatid, micnihii the best play. Haddaa banooni dheeshid, cayaartaaseti inaa dad kale kugu gaaraan lama rabo. Haddaa engineer tahay, the same thing, macallin sidoo kale, qof walba, dhakhtar, the best inaad gaari kartid, taasoo dhowsaa. Marka what makes it possible for people who might seem ordinary to achieve great things? Fact.
More than 50% of all CEOs of Fortune 500 companies had C or C minus average in college. Fact, nearly 75% of all US presidents were in the bottom half of their school classes. Fact, more than 50% of all millionaires entrepreneurs never finished college. They all had passion. Passion, it makes a difference. Micnihii iyaga dhan waxay jeclaayeen, micnihii waxa inaa enjoy garaysid waay. Hadda fiiri, waxay dhahayeen marka, what makes it possible for people who might seem ordinary to achieve great things? Micnihii dad oo caadi u muuqdo inaa wax badan gaarayo, guul badan gaarayo. Maxaa waaye? More than 50% of all CEOs of Fortune kambanida waaweyn oo 500 la dhahayo, 500 companieska had CEO, ninaa qofka xakumaya waxa waaye C or C minus average. Micnihii 60, 60, 60 iska keensadeen. Micnihii koorsada dadka oo 90 keeneen ma aha badankood, 50% waaye. 75% of US presidents were, 75%na madaxweyneyaasha Maraykanka soo mareen waxa waaye galaaskooda waa ugu hooseeyeen. Micnihii boqolkiiba maarkin dadka ugu u hooseeya ay ahaayeen. More than 50% of all millionaires entrepreneurs never finished college. 50% ka badan ee dadka oo taajiriinta milyaneerada college ma ka bixin, jaamacad ma ka bixin. They all had passion. Micnihi walaxay jecel yihiin, micnihi waxaa jeceshahay, it makes a difference. Micnihi inaa micnihi hiwaayad qabtid waa inaa wax si fiican u jeceshahay, then waa gaaraya. Adoo sii keentay, it doesn't matter, laakiin inaad dadaasho oo wax howl qabatid waa qasab. Taas waxay sameeyaan. Marka quotekeenaan ku xiraynaa. Quotekeena wuxuu dhahaa, "Social justice cannot be attained by violence. Violence kills what it intends to create." So marka quoteka waa saa u sharaxna waaye: social justice cannot be attained by violence. Violence kills what it intends to create. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.